Munaasabadani ayaa ahayd mid soo dhaweyn oo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye magaalada Hargeysa ugu sameeyey taageerayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo kasoo digarogtay xisbiyada mucaaridka Somaliland. Munaasabadani soo dhaweynta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye, qaar kamid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayay afka siyaasiyiinta iyo sidoo kale taageerayaasha kasoo digarogtay xisbiyada mucaaridka Somaliland, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Madaxda aynu maanta soo dhaweynayno ee garabka raadinta guushii qaranka ee kasoo digoorogtay xisbiga mucaaridka UCID, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaanu aad iyo aad mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad buu soo dhaweynaynaa madaxdan madashan fadhida ee kasoo digarogatay xisbiga UCID ee aqoon-yahanka iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo waayo-aragga iskugu jira. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Xisbiga Kulmiye waa lagu biiray, dad badan baa ku biiray, reeraha ku biiray, garabyaha ku biiray. Xisbiga UCID wuxuu noqonayaa garabyadii ku biiray kuwii ugu miisaanka badnaa. Hore laba garab waaweyn baa heshiis ula galay oo ahaa garabkii uu hogaaminayey Axmed Muumin Seed iyo garabkii uu hogaaminayey musharaxayagii madaxweynehe hore Jamaal Cali Xuseen. Annaguna waxaanu nahay garabkii saddexaad. Waxaa isaguna ku soo biiray musharax ku-xigeenkayagii hore Cabdirashiid Xasan Mataan oo xafladdiisu Boorama ka dhacdo, isna miisaan lahaa. Waxaan filayaa taageerada aanu u keennay xagga siyaasadda marka laga eego.
Muddo ka horna waanu ku biirnay xusbigan haddii badankeeda leeyahay Kulmiye, waxaan ahaa aasaasayaashii xusbiga UCID.
Ama xildhibaan ka tirsanaa golaha, maxaan idhahdaa, ee deegaanka markii hore Wadani, markii dambena waxaa noqday golaha dhexe Wadani. Maanta waxa weeyaan waxaan ku qornaa anugu xaflad Berberaha, laakiin waxa weeyaan inaan madax ballaadhan ku tiriyo xilkii Wadani ayaan doonay inaan halkaa dhigo, magaranasahay qalabkii iyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qayb ka mid ah saraakiisha xisbiga muxaafidka Kulmiye oo taageerayaashani kusoo dhaweeyey xisbiga Kulmiye.
Runtii hadal badan ma odhan karaayo. Sidaa la idiin sheegay, anigu iminka in xisbigan horaan u soo galay. Runtii Mujaahid Maxamed Kaahin markii London noogu yimid xaflad buu noo sameeyey, aadna wuu ugu mahadsanaa. Xisbigana waa ka tirsanahay. Dee waddankeenna walaalo waxaynu dimuqraadiyada u qaadanay inuu qofku fikirkiisa xor iyo xalaal u ahaado, meeshuu doonana uu ku beeri karo. Aniga haddaad dee aragtaan, way aragtaan reerkayaga ama xaafadayada, dee xisbiyo kale waa ku jiraan, laakiin dee qof kastaaba fikirkiisa xor buu u yahay. Waxaa keliya aan idiin sheegayaa un iyagu fikrad khaladay qaateen oo xisbi khaladay galeen, laakiin xisbigii sax ahaa waa kan.
Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga xaakimka talada haya ee Kulmiye, oo gabagabadii munaasabadaasi soo afmaray, ayaa waxa uu si kaliya laaba usoo dhaweeyey taageerayaashani iyo sidoo kale siyaasiyiintani kasoo digarogtay xisbiyada kala duwan ee UCID iyo Wadani, waxaana kamid ah hadaladiisii.
Xafladda dadkii mudanka ahaa ee ka hadlay ayaa maamuuskeedii iyo milgaheedii iyo wixii ku abbaaranaa in laga yidhaahdo ka yidhi. Waa la qabaa raggaa hore ee wada aqoon-yahankii intii ay yidhaahdeen. Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga, waxaan si fiican ugu soo dhowaynayaa, qalbi furan ku soo dhowaynayaa, si xusbinimaa ugu soo dhowaynayaa rag iyo hablaha miisaanka leh ee xusbiga Kulmiye maanta ku soo biiray.
Cabdiraxmaan Carabdaad, Kalsan TV, Hargeysa.